Ayaa dhalanaysa. Laakiin bahal ku dhisan qabyaalad markay hoos ka bilaabato oo jiridda ay tahay, midda korena waa sidaas. Tusaale, adduunka meelay ka jirta ma lahan, xataa waddamada minority majority-ga oo xagga dhaqan iyo xagga diin iyo xagga xisbiya ay ka jiraan, kama jiraan madaxweyne la yaqaano meeshuu ka imaanayo oo dadka way tartamaan. Tusaalahan, Maraykanka Democrat iyo Democratic Party iyo waxaa ka jiro muxuu aha Republican. Ingiriiska waxaa ka jiro Conservative iyo muxuu ahaa Labour Party iyo xisbiye kalea ka jiro. Markay tartamayaan, cid dhihi karta ma lahan nin hebelaa guulaysanayo ama xisbi hebelaa guulaysanayo, inkastoo odoros la sameeyo. Laakiin halkan waxaan haynaa cilmi cusub oo adduunka aan rabna inaan barna, aan u sheegno. Cilmigaas oo ah, haddii madaxweyne waxa weeyaan loo soo istaago, madaxweynaha waa la yaqaanaa ciduu ka imaanaya, soo maan? Madaxweynaha dalkan 4.5 ayadoo uusan ku qorneen dastuurka oo aan la dhihin qof kasta Soomaali waa u bannaan tahay oo waxyaabaha lagu dooranayana ay caddahay, ayaa haddana waxaa la leeyahay madaxweynaha wuxuu ka imaanayaa beesha Daarood iyo beesha Jaalahawiyu ka imaanaya. Guddoomiyaha baarlamaankana cidaa Ilaahay waxaa weeyaan waxaa loogu qoray sida muxuu ahaa kaniiniga maleeriga oo kale, waxaa la yidhi reer Digil iyo Mirifle waxaa weeyaan idinkaa iskale. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna beesha shanaada waxaa la yidhi idinkaa waxaa weeye ku tartamayo iskale. Fiiri qabyaaladaas iyada ah, marka ayadii ayaa sida basalkii oo kale ah hoos usii daadegayso. Tusaale ahaan, maanta madaxweyne dalka waxaa ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Daarood marka laga soo tago wuxuu ka dhashay sida Mareexaan uu ka dhashay, soomaan? Mareexaankiyaa maanta wuxuu rabaa reer Dalal Diini Faarax maxay u noqdeen maanta madaxweyne? Mar ma reer Xasan ay noqdaan, ma reer Siyaad ay noqdaan? Reer Xasankii hadduu qaadan lahaa, haddana hoosay usii daadegayaan. Ra-iisul wasaaraha maanta waa nin Hawiyaha. Kow waxaa lalahaa war Hawiyahana loo keeno. Hawiye hadduu noqdan waxaa laleeyahay haddana Hiraab, Habargidir iyo Abgaal. Habargidirkii hadduu yimid maanta waxaa laleeyahay waa Sacad Ceer, muxuu noqon waaye? Sacadkii reer Hilowda hadduu noqdo, Jalaf iyo Nimcaale iyo Ayaanla muxuu noqon waaye laleeyahay. Aniga haddeertaa wasiirka xogeen gaashaandhigaan ahay, nin jareeraan ahay. Wuxuu leeyahay qofka jareerka ah muxuu waxa waye reer Shabeel u noqon waaye ama Hintir u noqon waaye, muxuu Makana u noqday? Taliyaha maanta madaxweynaha dalka yimaada, daraad markuu Xasan Sheekh madaxweyne ahaa, beesha Abgaal waxay lahayd Waceesla hadduu noqdo Wacees Abgaal maa la siiya, Abgaal hadduu noqdo Waceesla, Waceesla muxuu Caligaaf u noqdo, Macalin Dhiblaawe Cabdiraxmaan u noqon waaye, Macalin Dhiblaawe inuu sii daadago Cubeyd Cali Warsame Cali uu sii aad. Yacni fiiri, bulsha mushkiladana haysato mushkilad sahlan ma ah, mushkilad sahlan ma ah. Madaxweyne maanta hadduu dalkan madaxweyne ka yahay, hadduu damco inuu taliya soo magacaabo, beeshii o dhan way is aruursanaysaa xildhibaanadeedii. Waxay rabaan taliya iyaga ay wataan. Madaxweynaha haddii la yidhi maanta taliyaha xoogga dalka waxaa iskale beesha Hawiye, bal beesha Hawiye kan asaga uu rabo maa loo daayo? Waxaa la leeyahay maanta ninka la yidhaahdo Odawaa, nin Ciisrati ah, dadaa waxay ku haystaan Ciisrati muxuu noqday, muxuu Warsangeli iyo muxuu ahaa Harti uu noqon waayo, oo Bakar Gaawane oo Xasan Yacquub Diimaale Xasan Yacquub uu noqon waayo. Madaxweynaha mar looma rabo macnaha Hawiyaha isaga uu fahmaayo ama Abgaalka isaga uu fahmaayo in loo daayo si ay shaqada u socoto. Waxaa la rabaa yacni qabiilka qofka uu rabo in waxa weeyaan uu magacaabo. Sidee u suuragelaysaa marka qofkaas inuu qaran u shaqeeyo? Dekadaas haddii qof loo magacaabayo, beeshii oo dhan waa isla socotaa. Waxaa la leeyahay beel ama kaaba qabiilkiyaa socdo. Doorashooyina hadda lagu soo waajahan, musuq maasuqa waxa dhalayba waxa weeyaan waa bulshada, iyagiyaana waxa waaye ka cawaadayo. Tusaale ahaan, maanta xildhibaana waxa waye lasoo dooranaya. Xildhibaanka markuu tagaayo, qof kastaba wuxuu leeyahay waxa weeye aan lacag aan ka aruursano. War qofaa wax kala iibsateen, xaggee isu sheegaysaan oo maanta?